Kolley tole inta aad joogto xafiiska, kolley waa la iska qabanayaa. Xafiiskuna waa xafiis ka shaqeeya nabadgelyada iyo horumarka ka shaqeeya weeyaan. Kolley tole cabashooyinkuna waa iska jirayaan. Loo mana aha in la yidhaha waxbaa loo sameeyey dowladda Gabiley uun dee maaha Somaliland. Lixda gobol ee iyo dhowr iyo tobanka gobol ee Somaliland. Waxaan halkan ka hambalynayaa marka hore madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo marka horena ii magacaabay barasaabka gobolka Gabiley, haddana ii magacaabay barasaabka Hawd. Qaranka waa loo shaqaynayaa, meel kastoo loo magacaabo iyo meel kastoo lagu magacaabo qaranka waanu shaqaynana. Gabiley uun dee maaha Somaliland. Lixda gobol ee iyo dhowr iyo tobanka gobol ee Somaliland mid kasta waa Somaliland buu ka mid yahay. Qarankana inaan u shaqayno ayaanu nimidnay. Haddaan maanta Gabiley joogay, berri waniga Hawd jooga, saa dambe Hargeysaan jooga, saa kunta haddaan Awdal baan jooga, qaranka loo shaqaynaya. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya madaxweynaha qaranka inuu shalayna Gabiley ii gartay, maantana Hawd ii gartay inaan qabto xilkayga. Aad baan ugu hambalyaynaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddoomiye, xilka qaadistaada dadku waxay ku sababeynayaan madax dhaqameed shalay lagu xidhay gobolka Gabiley. Arrintaasi inay saameyn ku leedahay sideed u aragta adigu?
Kolley tole inta aad joogto xafiiska, kolley waa la iska qabanayaa. Xafiiskuna waa xafiis ka shaqeeya nabadgelyada iyo horumarka ka shaqeeya weeyaan. Kolley tole cabashooyinkuna waa iska jirayaan. Loo mana aha in la yidhaha waxbaa loo sameeyey dowladda iyo qaranku. Beddelku waa sunnaha dowladeed weeyi. Maantaa lagu bedelayaa, saa dambaa lagu bedelayaa, maaha wax loo sababayn karo. Maxay ahayd shalay bay odayaal hadleynayo, maantay wax hadleynayo. Waa sunnaha dowladeed weeye beddelku, mar walbana loo taagan yahay.
Fariinta ugu dambaysa aad bulshadii reer Gabiley oo aad muddo 8 bilooda barasaab u ahayd aad u diraysaa maxay tahay?
Gabiley waan ahaa shalay, maantana waan ahay. Anuu ma ihi nin shaqaale ku yimid ama bedel ku yimid Gabiley. Berrina waanahay, maantana waanahay, saa dambena waan wada joognaa, intaba waan wada joognaa. Nin reer Gabiley aan ahay, halkan shaqun baan maantana u tegayaa, dee waa wada joognaa mar walba. Waxaan halkan ka hambalynayaa marka hore madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo marka horena ii magacaabay barasaabka gobolka Gabiley, haddana ii magacaabay barasaabka Hawd. Qaranka waa loo shaqaynayaa, meel kastoo loo magacaabo iyo meel kastoo lagu magacaabo qaranka waanu shaqaynana. Gabiley uun dee maaha Somaliland. Lixda gobol ee iyo dhowr iyo tobanka gobol ee Somaliland mid kasta waa Somaliland buu ka mid yahay. Qarankana inaan u shaqayno ayaanu nimidnay. Haddaan maanta Gabiley joogay, berri waniga Hawd jooga, saa dambe Hargeysaan jooga, saa kunta haddaan Awdal baan jooga, qaranka loo shaqaynaya. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya madaxweynaha qaranka inuu shalayna Gabiley ii gartay, maantana Hawd ii gartay inaan qabto xilkayga. Aad baan ugu hambalyaynaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddoomiye, xilka qaadistaada dadku waxay ku sababeynayaan madax dhaqameed shalay lagu xidhay gobolka Gabiley. Arrintaasi inay saameyn ku leedahay sideed u aragta adigu?
Kolley tole inta aad joogto xafiiska, kolley waa la iska qabanayaa. Xafiiskuna waa xafiis ka shaqeeya nabadgelyada iyo horumarka ka shaqeeya weeyaan. Kolley tole cabashooyinkuna waa iska jirayaan. Loo mana aha in la yidhaha waxbaa loo sameeyey dowladda iyo qaranku. Beddelku waa sunnaha dowladeed weeyi. Maantaa lagu bedelayaa, saa dambaa lagu bedelayaa, maaha wax loo sababayn karo. Maxay ahayd shalay bay odayaal hadleynayo, maantay wax hadleynayo. Waa sunnaha dowladeed weeye beddelku, mar walbana loo taagan yahay.
Fariinta ugu dambaysa aad bulshadii reer Gabiley oo aad muddo 8 bilooda barasaab u ahayd aad u diraysaa maxay tahay?
Gabiley waan ahaa shalay, maantana waan ahay. Anuu ma ihi nin shaqaale ku yimid ama bedel ku yimid Gabiley. Berrina waanahay, maantana waanahay, saa dambena waan wada joognaa, intaba waan wada joognaa. Nin reer Gabiley aan ahay, halkan shaqun baan maantana u tegayaa, dee waa wada joognaa mar walba. Kolley tole inta aad joogto xafiiska, kolley waa la iska qabanayaa. Xafiiskuna waa xafiis ka shaqeeya nabadgelyada iyo horumarka ka shaqeeya weeyaan. Kolley tole cabashooyinkuna waa iska jirayaan. Loo mana aha in la yidhaha waxbaa loo sameeyey dowladda Gabiley uun dee maaha Somaliland. Lixda gobol ee iyo dhowr iyo tobanka gobol ee Somaliland. Waxaan halkan ka hambalynayaa marka hore madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo marka horena ii magacaabay barasaabka gobolka Gabiley, haddana ii magacaabay barasaabka Hawd. Qaranka waa loo shaqaynayaa, meel kastoo loo magacaabo iyo meel kastoo lagu magacaabo qaranka waanu shaqaynana. Gabiley uun dee maaha Somaliland. Lixda gobol ee iyo dhowr iyo tobanka gobol ee Somaliland mid kasta waa Somaliland buu ka mid yahay. Qarankana inaan u shaqayno ayaanu nimidnay.
Haddaan maanta Gabiley joogay, berri waniga Hawd jooga, saa dambe Hargeysaan jooga, saa kunta haddaan Awdal baan jooga, qaranka loo shaqaynaya. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya madaxweynaha qaranka inuu shalayna Gabiley ii gartay, maantana Hawd ii gartay inaan qabto xilkayga. Aad baan ugu hambalyaynaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddoomiye, xilka qaadistaada dadku waxay ku sababeynayaan madax dhaqameed shalay lagu xidhay gobolka Gabiley. Arrintaasi inay saameyn ku leedahay sideed u aragta adigu?
Kolley tole inta aad joogto xafiiska, kolley waa la iska qabanayaa. Xafiiskuna waa xafiis ka shaqeeya nabadgelyada iyo horumarka ka shaqeeya weeyaan. Kolley tole cabashooyinkuna waa iska jirayaan. Loo mana aha in la yidhaha waxbaa loo sameeyey dowladda iyo qaranku. Beddelku waa sunnaha dowladeed weeyi. Maantaa lagu bedelayaa, saada baa lagu bedelayaa, maaha wax loo sababayn karo. Maxay ahayd shalay bay odayaal hadleynayo, maantay wax hadleynayo, waa sunnaha dowladeed weeye beddelku, mar walbana loo taagan yahay.
Fariinta ugu dambaysa aad bulshadii reer Gabiley oo aad muddo 8 bilooda badho saab u ahayd aad u diraysaa maxay tahay?
Gabiley waan ahaa shalay, maantana waan ahay. Anuu ma ihi nin shaqaale ku yimid ama bedel ku yimid Gabiley. Berrina waanahay, maantana waanahay, saa dambena waan wada joognaa, intaba waan wada joognaa. Nin reer Gabiley aan ahay, halkan shaqun baan maantana u tegayaa, dee waa wada joognaa mar walba. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa marka hore madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo marka horena ii magacaabay badhasaabka gobolka Gabiley, haddana ii magacaabay badhasaabka Hawd. Qaranka waa loo shaqaynayaa, meel kastoo loo magacaabo iyo meel kastoo lagu magacaabo qaranka waanu shaqaynana. Gabiley uun dee maaha Somaliland, lixda gobol ee iyo dhowr iyo tobanka gobol ee Somaliland mid kasta waa Somaliland buu ka mid yahay. Qarankana inaan u shaqayno ayaanu nimidnay. Haddaan maanta Gabiley joogay, berri waniga Hawd jooga, saa dambe Hargeysaan jooga, saa kunta haddaan Awdal baan jooga, qaranka loo shaqaynaya. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya madaxweynaha qaranka inuu shalayna Gabiley ii gartay, maantana Hawd ii gartay inaan qabto xilkayga. Aad baan ugu hambalyaynaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddoomiye, xilka qaadistaada dadku waxay ku sababeynayaan madax dhaqameed shalay lagu xidhay gobolka Gabiley. Arrintaasi inay saameyn ku leedahay sideed u aragta adigu?
Kolley tole inta aad joogto xafiiska, kolley waa la iska qabanayaa. Xafiiskuna waa xafiis ka shaqeeya nabadgelyada iyo horumarka ka shaqeeya weeyaan. Kolley tole cabashooyinkuna waa iska jirayaan. Loo mana aha in la yidhaha waxbaa loo sameeyey dowladda iyo qaranku. Beddelku waa sunnaha dowladeed weeyi. Maantaa lagu bedelayaa, saada baa lagu bedelayaa, maaha wax loo sababayn karo. Maxay ahayd shalay bay odayaal hadleynayo, maantay wax hadleynayo, waa sunnaha dowladeed weeye beddelku, mar walbana loo taagan yahay.
Fariinta ugu dambaysa aad bulshadii reer Gabiley oo aad muddo 8 bilooda badho saab u ahayd aad u diraysaa maxay tahay?
Gabiley waan ahaa shalay, maantana waan ahay. Anuu ma ihi nin shaqaale ku yimid ama bedel ku yimid Gabiley. Berrina waanahay, maantana waanahay, saa dambena waan wada joognaa, intaba waan wada joognaa. Nin reer Gabiley aan ahay, halkan shaqun baan maantana u tegayaa, dee waa wada joognaa mar walba.
Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayirayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh. Waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi labalaabaya, oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo samcad iyo karaamo laha, sixirkiisu kululayn ee ord Seven Store gaadh.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafadaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha. Haddaba Seven Store waxa uu ku yaalaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jijiga Yar.
Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Admas, gaar ahaan kambaska Freshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store.